Xalay iyo habeen hore waxaa dhacay kulamo kale xiiso badnaa oo mid kastaba uu lahaa mahadhadiisa gaarka ah. Habeen hore kulankii ashqaraarka lahaa waxa uu ahaa kii dhex maray Fulham iyo kooxda Man City. Man City waxay iska xaadiriyeen garoonka magaalada London iyo fagaaraha Fulham, iyagoo madaxa ka dareemaya halista kooxda Fulham. Wax kastana waxay noqdeen sidii la wada filayey, oo maxaa yeelay Man City waxay ku horeeyeen tiraba afar gool. Intaasi kadibna waxay isu sheegeen inay si fudud ku badiyeen, balse waxay wax kastaba dhanka qadhaadh isu bedeleen kadib markii uu beddel ku soo galay ciyaaryahanka reer Nigeria ee Chukwueze. Waxa uuna ku noqday mid garaaca wadnaha Man City ka dhigay 100 100. Fulhamna waxa ay dhaliyeen laba gool oo degdeg ah, balse Man City ayaa goolka shanaad dhalisay. Fulhamna kama dambaynin ee waxay dhaliyeen gool kale. Xaaladda Donnarumma ee goolkuna waxay isu beddeshay ku gamay oo meel kubaduhu ay ka dhaafayaanba wuu garan waayey. Ugu dambeynna waxay ciyaartu ku soo idlaatay 5-4 ay guushu ku raacday kooxda hoggaanka kaalinta labaad ka fadhida ee Manchester City. Ciyaar kalena waxay ahayd tii dhex martay kooxaha Newcastle iyo Tottenham. Tottenhamna waxaa meel uga soo baxay difaacooda Cristian Romero, oo maxaa yeelay waxa uu dhaliyey labada gool ay kula barbareeyeen Newcastle oo hoygeeda joogta. Arsenal xalay waxay si fudud uga tallaabsatay kooxda shinnida ee Brentford, waxayna kaga badiyeen 2-0. Goolashana waxay ka heleen Merino oo waayahanba iska noqday gooldhaliye aan la celin karin iyo ciyaaryahankooda weerarka ee Bukayo Saka. Aston Villa xalay waxa ay samaysay waxaan kooxna samaynin waayahan, oo waxay ka soo laabatay meel aad u fog. Intaasi kadibna waxay guushu ku raacday 4-3. Guushanay xalay gaadhayna waxay uga mahadnaqaysaa weeraryahankooda Ollie Watkins oo laba gool u dhaliyey. Liverpool waxaan malahayga uga shakiyey inay il ku dhacday oo waayahanba guul la sheega ma ay gaadhin. Xalayna waxa ay mar kale si fudud uga hor kufeen kooxda Sunderland oo Anfield ugu timi. Anfieldna waxa uu iskaba noqday garoon biidha biidha ah oo aan cidna ka cabsanin. Chelsea-na war ma laha oo waxaa si walba ugu jeestaysay kooxda Leeds oo waxay dhabarka u saareen guuldarro 3-1. Tanna waxa ay noqotay awoodda Chelsea in laga shakiyo, gaar ahaan marka la joogo tartanka loogu jiro hanashada galaaska ama horyaalka dalka Ingiriiska. Barcelona habeen hore waxa ay ku xaragootay kooxda ciidanka u badan ee Atletico Madrid. Realna waxay xalay kaga jawaabtay guul ay ka gaadhay kooxda Club Athletic Bilbao, waxayna kaga badiyeen 3-0. Mbappena waxa uu weli sii wadaa gooldhalinta oo isaga iyo shabaqana waxaaba ka dhaxaysa iliya aragti, waana ciyaaryahanka ilaa iyo hadda ugu goolal badan qaaradda Yurub. Xasan Bare Ducaale, CBA TV.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.